Roob baa da'ay, biyogelin baa dhacday, waxba kuma shaqayno. Dameerihii gebigoodiiba waannu sii daynaynaa, waxaannu ku qabannaba markaan weyne. Dadku nagama kireeyo guryaha, dameer baad wadataana nagala baydh baa laydhaah. Rabadaan baan gallay, waa bilo khayr oo barakaysan. Dadka mabaashida ku shaqaysanayaanna gellaydii waannu u iibin kari weyne. Dawladda hoose hadday tahay iyo dawladda dhexe hadday tahayba, mucaawimo dameereleyda bisha Rabadaan aannu kaga baxno hanala siiyo. Hay-addani hogaaminayaa dameeraha wax badan bay u qabtaan, way daweeyaan, wiigwiig bay u yimaadaan, way daweeyaan, way wixii mataqaanaa dhutinaya iyo wixii nabar qabana dawada way siiyaan. Laakiin waxaa naga maqan caawimadii dawladda. Caawimada dawladda waxaanaan ka helin berigii dhoweytee dabkuba dhacay, dadka la caawinaya nalama caawin. Roob baa da'ay, biyogelin baa dhacday, waxba kuma shaqayno. Dameerihii gebigoodiiba waannu sii daynaynaa, waxaannu ku qabannaba markaan weyne, waxaan siinana aanu weyne. Dawladda wax caawimaad guuda iyo mid dawladda hoosaa midna kuma hayno. Danyar baannu nahay, dameereley baannu nahay, dadka meel lama degno, nalagama kireeyo guryaha. Waxaannu degnaa kolba meeshii bannaana ee doox dhexdii ah ayaannu degnaa. 40 aqal baannu imika dooxyaha ku naallaa oo isku xiga. Dadku nagama kireeyo guryaha, dameer baad wadataana nagala baydh baa laydhaah. Markaa waxaan odhan lahaa dawladdu intay hoos noo eegto, dadka barakacayaashay ka ay caawinna ha nagu darto, dadka ay buuraha ka siinaysa jagooyinkana ha nagu darto, maadaamaannu xayawaan wadanno oo dawladdu aan dadweynuhu dhulkaba naga kiraynayn oo nala eryo. Yaa midda kale waxaan leeyahay, Rabadaan baan gallay, waa bilo khayr oo barakaysan. Dadka mabaashida ku shaqaysanayaanna gellaydii waannu u iibin kari weyne, wayba yaraatay magaalada say u soo gashaa, daaqaannu u iibinnana ma hayno. Mucaawimo in nala caawiyaa fiican. Anigoo magaca ku hadlaya biyoolayaasha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenkoodiina ah, mucaawimo dawladdu hana siiso.
Waayahay, hay-adda SOS.
Hay-adda SOS way nala shaqaysaa, si fiican bay nala shaqaysaa oo dawada wayna siisa. Ilaa una siminaara noo qabanin runta, ilaa una siminaara noo qabanin, haddana dameeraha dawadooda wuuna siiyaa, laakiin wax siminaarou noo qabtay ma ay jirto.
Ka warrama bal, sidee dameeraha laydinkugu daweeyey?
Si fiican baa Dameerkan u manaafacsan, guradiisa dawadii lagu dhayeeyey buuna siiyaa, tii lagu mudayena wuuna siiyaa.
ku manaafacdeen dameeraha?
Yaa waxaan leeyahay iyadu way nala shaqaynaysaa oo dawada tii lagu dhayeeyey iyo tii lagu mudayeyba maalin walba iyo tii sharoobada la cabsiinayeyba wuu u keenaa, si fiican buu ugu keenaa. Waxaanse leenahay dawladda hoose hadday tahay iyo dawladda dhexe hadday tahayba, mucaawimo dameereleyda bisha Rabadaan aanu kaga baxno ha nala siiyo. Barakacayaasha sida loo caawinayo dawladdu ha noo caawiso.
Waa maxay sababta aanan dameeralooyda guryaha loogu kirayn? Ma sabab kale?
Waxaa nalooga kirayn waaya xayawaankanaad wadataana nagala dhaafaa nala meel cidloo doox dhexdiya inaan buul ka dhisanna mooye, meel guri ku yaalba nalagama kireeyo, waayo neefka aanu wadanna darteed baa naloogaba kiraynayn. Markaa dawladdu dadka barakacayaashiiyo dadkay dhulka siinaysa ee dibadaha ka siinaysa inay hoos noo eegtay nagu dartaanu doonaynaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.